Somaliland imika oo ay dhowr iyo 30 sano jirtay, marka 91-kii laga soo bilaabo, waxay dunida ka baadi doonaysaa ictiraaf iyo inay dunida ka mid noqoto. Soomaaliyana waxay leedahay waynu midownee jooga. Sidaa markaan dhacdada ula kulmo, waa inaan ka qoraa in yaroo ereye ah. Kadib waa gabadh haysa lacag badan, laakiin way fool xun tahay, wayna qaylo badan tahay.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysan doono abwaan Cabdiraxmaan Maxamed Gaaxnuug oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Qarayare, oo kusoo dhaweynayaa Saab TV iyo weliba barnaamijka.
Hodanay walaal, waan ku dhowahay barnaamijka iyo TV-ga Saaba. Waanan dee ku faraxsanahay fursaddan aad siiseen si aan hal abuurkayga bulshada ula wadaago qayb ka mid ah.
Marka la leeyahay abwaan, qofku goorma ayaa loo aqoonsan karaa inuu abwaan yahay? Ma waxaa jirta meel looga soo baxo? Siduu ku noqdaa abwaan?
Horta ereyga abwaan haddaynu sidiisa u dul tagno naxwi ahaan, waxa weeyaan waa laba erey oo isku sidkan, waa ab iyo waan. Ereyga ab waa soo jireen, waanna waa wax sheegmo. Markaa ereygan waanu afduubanay oo qolayaha iyagan sugaanta tiriyaha hal abuurka ah ama maansayahanada ah ayuu noo afduubmaye, oo halkaa qalad baa dhacaye. Ereygu asal ahaan abwaan waxa weeyaan waa qof kasta oo waaye araga oo dalkiisa iyo dadkiisaba wax badan usoo joogay. Waa waaye aragnimaa lagu qaataa abwaan, ee abwaan laguma noqdo in la tiriyo midho ama midho la curiyo. Markaa qofka sugaanta curinaya ee hal abuur sugaaneed le waxaa la odhan karaa heesaa, maansayahan, ereyadaasaa la adeegsanaya kaga habboon. Markaa ereygani asal ahaan macnihiisu waa sidaa, balse imika cid kasta oo hiba hal abuur oo suugaan leh maxay qaadatoo la odhanaya abwaan hebel. Markaa macnahaan bulshada haddaynu iftiimno sidaa weeye.
Adigu goormaad is eegtoo tiri waxaa tahay Cabdiraxmaan oo nin abwaana?
Horta qofka dadka uu ka xilligaa la joogo ayaa qiimeeya oo ku yidhaahda waxaasi waad ku wanaagsan tahay. Dugsigii sare waktigii aan dhiganayay oo ahayd 17-kii, waa dugsiga sare 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, ayaa markaasi hibadii markii ugu horreysay in laba erey sugeeyo ayay ahayd. Laakiin marka horeba sugaanta iyo dhaqanka aad baan u jeclaa. De waxaan u malaynayaa dareenkan igu jiray ba xaggaa marka horeba de ii jiidaye, balse 17-kii bay ahayd oo macalinkaygii sugaanta xilligaa noo dhigayay, Maxamed Cali Dakhare, oo imika Gacan Libaax jooga oo hadda saaxadda macalimiintan isu soo gaadhnay, ayuu ahaa shaqsigii markaa aan tusay wixii igu horreeyey. Markaa iga codsadayna inaan maalintaa ardayda u jeediyo wax weyn, walow aanay ahayn, ardaydiina way la dhacdo aada shacabkii sida ii dhiirigeliyeen. Ardaydii xilligaa aan isku fasalka ahayna iyaguna door weyn bay ku lahayn. Markaa waxay ahayd maanso markaa markii ugu horreysay safar ku tegay Boorama, aan markaa xaaladdan Boorama kala soo kulmay, dareenkii aan la soo guriyey noqday aan ka curiyey. Fanka waxaa la yidhaha hoyga fanku bay yidhaahdaan, waa Hargeysa bay bulshadu tidhaahdaa, moogtahay, laakiin hooyada fankaa horta ka horeysa. Fanka casrigii wuxuu ku dhashay magaalada Boorama, oo halkii balwadu ka bilaabantay magaalada Boorama ay ahayd. Fanku si Hargeysa uu dego hoy bay u noqotay. Markaa sidaa fanka casriga ah magaalada Boorama hoy ugu tahay ayaa anigana fankaygu ku abtirsadaa magaalada Boorama. Markii ugu horreysaan dalxiis ku tegey, markaa wixii aan la soo kulmay iyo magaalada unbay ahayd tix ka hadlaysay oo meersyadii ay ka mid ahaayeen: Boorama agteeda iyo buuraheeda dhaadheer, bilicdooda gaarka ah, dhaayahayga bilanoo Boorama ma aragteen? Booramaba aragnoo kaga boganay daymo, buuro miidhan weeyaan baallaha kaleeto, bariga iyo galbeedka iyo baallaha kaleetana buuraha ka xigo oo goobtii barbaarta iyo barashada habbooneed bilanay ayaanay goortaan isbaranaan Booramaba arko, buuda araggu waa adi bilis yahay ogsoonow. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa in muxibada iyo kalgacalku uu sugaantii soo geliyey. Abwaan Yuusuf Xaaji Aadan baa laga hayaa, Allah u naxariistay: haddii gabayga uurkoo bukiya arami kaa keenayo ama olol xanuun iyo kugu ijbaaraynin, afkunbaad ka leedahay ileen tixuhu arar ma yeesheen. Markaa dee dheriga maxaa karka ka keena? Waa kulaylka. Halkaasaan sugaanta ka soo galay.
Marka Boorama quruxdeedii iyo jawigeedii iyo
iyo ciddii sababta u ahayd inaan taga dee.
Sida intaasaa ku qaadatay.
Intaasaa ayaa hala markii soo
Koley abwaanada waxaa la idhahdaa waxay ka sameeyaan halabuur dareenka markaasoo kale ay arkeen iyo sidoo kale wax agtooda ka dhacaya.
Sidoo kale waxaa jira mala awaal ay sameeyaan mararka qaar.
Khiyaal, ha.
Khiyaal. Waa tahay khiyaalka koley wuxuu galaa maasooyin badan oo abwaano badan ay ka hadleen.
Aad iyo aad.
Waxaynu gudageli doonaa maasooyinkaaga.
Haye.
Waxaynu soo qaban doonaa hablaha arliga. Marka arligii Soomaaliyeed oo dhan baa.
Ha.
Haye, ciddo kama maqna.
Waa arliga. Arliga markaynu leenahay, tixdaynu ugu tegi doonaaye waxay horta hablaha Soomaaliyeed bay gaar u taho. Tixdani su-aalin badan lay weydiin jiray bayaan ayay horta iga kaafiday marka dhinac laga eego. Oo inan kastoo qiimayo qaayalaho wanaagsan oon isnaqaanaa waxay igu tiraahdaa meeday maansadaydii iyo meeday heestaydii. Laakiin 19-kii markaan hablaha arliga sameeyey, inan kast horta si guud hablihii way ku wada jiraan. Marka waxaan ku idhaahdaa wixii gaari waa halkiisii, maansada hablaha arliga haddaad iska soo weydo, tixda waad igu leedahay.
Bal caawan eegi doonaa.
Adiguna haddaad caawa aad walaal iska dhex weydo, maanse gaara baad igu leedahay, maadaama aad fursad aada u weyn oo bulshada aan kula hadlo aada siisay. Tixda markaa waa tixdaasi qisadeedaynu ka warramnaa, qisay leedahay. Tixdan waxaan curiyey 26-kii bishii sideedaad 2019. Goor galaba ayaan markaa inteeda hore iyo dhacdadaba dee markii dhacdada sidaa markaan dhacdada ula kulmo waa inaan ka qoraa in yaroo ereya ah, kadib marka dambe aan iska dhammaystiraa aan fursad fiican helo. Balse iyada markii aan guriga ku noqdayba waan dhameeyo intii 26-ku aanay dhammaan, ayna saacaddu 12-kii habeennimo gaadhinba, tixdu way dhammaystirnay. Markaa goor galabaa xilligaa 19-kii anigoo urur baan ku jiray sugaanyahana la odhan jiray Bahda Halabuurka Sabanka, oo ururkii sugaanteedu kusoo hana qaaday ahaa, aniga iyo rag badan oonu saaxiibanahay. Markaa ururku galabtaa shir buu lahaa, ana agaasimaha ururkan xilligaa ahaa. Shirka anaa sii qabanqaabinaya. Bacda salaada casar baa laisku imanaya. Waa hudheel baan dushiisa ku shiri jirnay la yidhaha Habeen Dhalad, oo suuqa hoose Telesoomta fooqa ka dambeeya dabaqiisa sare ayaanu markaa maqaaxi ku jirta oo la odhan jiray Habeen Dhalad ayaanu halkaa fadhiisan jirnay maalmahaanu shir leenahay. Xertii maadaamaan kasoo lug horreeyey, markaan dushaa sare saarnaa dhammaan waddada waxaa halkaa dhaqdhaqaaq iyo xarakaad ka socda, qofkii markaa atashanka siiya waa arkaya laba inanoonan garanayn oo markaa ladka aniga iga yar ah aan ku qiyaasay ayaa shaaxba iyaguna dalbadeen. Markaa qoortay sidaa kolba u foorinayaan, waxay eegayaan dadka waddada maraya. Show habloo waddada marayay bay labadani kuba mashquulsan yihiin oo nimadan waxa ku dhacay xanuun ah tanaa ka darantii hore.
Haye, way jahawareereen.
Hablahan suuqa imanaya waxa weeyaan weeraro badan iyo duulaano badan baa kusoo maqan, iyaguna ismooga. Rag oo dhan maaha, laakiin waa in waxa weeyaan yaroo aada is odhanayso alle xaqa ha garansiiye. Marka qaarkood miyaanu inaan la dhalan, miyaanay hooya dhalin, miyaanay gabadhi u dhixi doonin, miyaanu gabadh dhali doonin? Markaad saa u aragto dhaqankooda iyo hablaha waxay ka sheegayaan. Habluhu ceeb ka madhane, duulaanka hablahaa ku maqan suuqa yimid iyo warmoogidooda ayaa xogtaas ay damaqday. Markaa xogtaan hele ay damaqday. Marka waa inaan hablihii siiyaa intaan sheego waxay mudan yihiin, kadibna aan la dardaarmo.
Fariin u dirto.
Markaa tixdan waxay tixihii hore ee haweenka loo tiriyey kaga duwan tahay, waxaan kusoo qaatay in ka badan 56 hablood magacyadood. Hablaha inanta magaceedu halkaasi aanan ku darinna si dadban bay ugu jirtaa. Hablaha si guud baan dhabarka uga wada taabanaya, alle halkooda ha ku barakeeye. Baryihii u dambeeyeyna miidiyaha haddaad saa u eegtaba waxaad la kulmaysaa dhibaatooyin ama gaboodfalla haweenka ku dhacay oo aada kuu damqaya. Balse hablaha waxaynu faranaa, waxaasoo dhan waxaad kaga hortegi kartaan waxa weeyaan waa asturnaan iyo inaad isilaalisaan oo cagtiinna iyo adinkiinna iyo afkiinuba gaabnaado. Markaa meel laguu soo maro laguu heli maayo, laakiin markaad ciddii weerarka kugu ahayd aada adigu fursad siiso, dee kuma daynayo. Tusaale, imka haddii xero adhi ku jiro aan habeenkii la oodin oo habeenkiioo bannaan laga tago, dee waxa weeyaan waa la dayacay oo waraabuhu halkaasi wax uu laayo iyo wax uu dhaawaco ayuu ka dhigayaa. Haweenkuna Waa hilib bisilo. Haddii markaa guryaha markay ka soo baxayaan aanay asturnayn ama aanay cid la socon dee muxramkii ah, dhibaatooyin badan bay la kulmayaan. Horta habluhu ha dhowrsanaadaan, ha asturnaadaan, il dheerna ha yeeshaan oo ha foojignaadaan. Oo inta inantu waxay qiimo leedahay inta aanay wax gaadhin, laakiin mar haddii inantii wax gaadhaan, de waxa wey wadigaa arkaya meel walba way nuguliin haweenku. Marka inamadan waxaan leeyahay, war dumarka ha loo naxariisto. Tixdaynu iska gelanaa. Goor gaaban erigeed gaaban. Waxaan ku halqabsanayaa ustaad sare Ridwaan Xamari oonu saaxiib nahay. Waxay tidhi: baryahani ustaadow amuuraha dhacaayiyo waayaha adkaadee ninba meel ku oodaa, innagana sidoo kale ina kala fogeeyo, arrimaha jacaylkaa igu sii adkaado ila aaday meel dheer. Yartii aan inshaarsaday aynigeed ka doortay wacadkii ma oofinin, anna waan sugayaa, adna waad ogsoon tahay in adduun wareer yahay. Waxba yaan araarta iyo sii badin afeeftee, waxaan alifka heestani ku ibaafurayaa aayatiinka nolosha iyo aas-aaska qoyska iyo aqalbila haweenkee. Ararta markaa waxaan macalinka kala hadlayaa duruufta gaar ahaaneed ee aniga markaa ay haysatay iyo waxaanu isku arki weynay baan u sheegayaa. Markaan intaa ararta kusoo sheego ujeeddada, waxaan u imanayaa markaa halkay u dhimato hablahayga. Waxay tiri: waxba yaan araartiyo sii badin afeeftee, waxaan alifka heestani ku ibaafurayaa aayatiinka nolosha iyo aasaaska qoyskiyo aqalbila haweenkee. Leyle iyo Ilwaaday. Leyle waa inantii hablaha ururka ugu soo horreysay markaan anigoo tixda ku maqan oo magacyada aan bilaabin sidaa markay usoo gashay ayaa magacii koobaad ii furmay, moogta. Markaa Leyle Cabdiraxmaan halkan aan ka salaamaya. Waxay tiri: Leyle iyo Ilwaaday, Ubax iyo Fardowsey, Ide iyo Fartuuney, Farax iyo Aswaaney, Isre iyo Sucaadey, Iqre iyo Mabruukey, Muna iyo Ifraaxey, Asme iyo Hibaaqey, Ambiyiyo Hilaaley, Anfac iyo Ambiyiyo Hilaaley, Anfac iyo Muhiimey, Adna iyo Sureerey, Amiiriyo Mushtaaqey, Bilan iyo Axlaamey, Nasre iyo Ayaaney, Nimco iyo Ikraaney, Nuure iyo Iqbaaley, Sahre iyo Amuuney, Sahre iyo Amuuney, Sacda iyo Ilhaaney, Sagal iyo Amaaley, Idil iyo Sihaamey, Ugaasiyo Sureerey, Umal iyo Suqraaney, Umaymiyo Sabaadey, Hani iyo Ugbaadey, Arda iyo Kaltooney, Aniisiyo Mushtaaqey, Hoodiyo Ayaaney. Idilkiin haweenow, hablihii arliga iyo sinjigii islaamka iyo Soomaali uunbaad ku arooreysaanoo abtirsiin kolay tahay, isiraac kolay tahay, kuwaasaad astaantii ehelnimo wadaagtaan. Darajada ammaantiin erey aan idhaahdee, dhaqankiiyo asluubtiiyo quruxdiinna ugubkaa, edebtiiyo dulqaadkuna hibe eebba weeyaan. Dumarkii adduunkana idinkaa ku haystee, afka dhuxulla moodiye, ilkihiina dhayda ah, timaha allaylehe adhaxdii ka dhaadhacay, indhihii mareegaa ku asqooba muuqiin. Aqalkii aad joogtaan weeg iyo ayaan qura kama dama iftiinoo udugaa carfaayo, waa raas udgoonoo ubadkana u roono, nin ayaama soo galay aanu abid ilaawey. Intaasi waa qiimi hay lahaayeen oon dee wax yarun ka sheegay, lama koobi karee qiimaha haweenku leeyahay. Anna maansadaydiyo alifkeeda heer sare, ereygiiyo odhaahdeed aan idiin dardaarmay, hablayaho bal eegoo aada ugu fiirsada. Raggu waa abees iyo arbe iyo dhurwaayo, sida aar libaax buu iridiyo wadiiqada kadinka iyo albaabada kugu sii ag sugaya. Idinkuna ismoogey asraarka sheekada, kaftanka iyo ilaaqada inta aada run moodaan, isna yaanu mudic iyo irbadiisa kugu mudin. Eebe aada u daran iyo urugiyo dhibaatiyo umul iyo xanuun iyo utunaan dhammaanayn uurkaaga yuu dhigin. Sida ayax ku soo maray yaanu omos kuleyl iyo dhul abaara kaa dhigin, yaanu feenan adhaxdaa, yaanu eefan dheehaa, yaanu ooda kaa dhigin. Ilmadaa ninkii qubay, ninkii eeladaa dhigay, axmaqii gaf kaa galay, intuu dhaarta laba dhiga wacad alla ku soo jira, magacaanad geyn iyo yaan eedsan lagu odhan. Amintii la joogiyo ayaantii timaadaba isha fura alleylkii, aroortii hareeraha iska fiirsha meel dheer. Adinkiinu yuu gelin xeryihii abguridee aayar dhiga tallaabada. Asturnaantu waa door aadmiga u wacan oo aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistu sheegeen. Ogobay haweenkiyo gabdhaheennu iidow, iid waa ninaan saaxiib noo dhahaa, Iid Xasan Muuse. Wuxuu ihi: ogobay haweenkiyo gabdhaheennu iidow, waa astaanta guushiyo waa ilayska noloshee isku dhaafay aadmigu.
Axmed ina Cawaaliyo Cali ina Xuseenow. Marka waa niman kaloo saaxiibanaa halkaana ku jira. Axmed Cawaale, Axmed Cali Cawaale waa saxafi Raadiyo Hargeysa ka shaqeeya, iyo Cali Xuseen abwaan wey, abwaan weyn isaguna. Waa gabagabadii. Axmed ina Cawaale iyo Cali ina Xuseenow, nin haween u roon iyo nin haween ilaaliyey ayaa hela samaanta iyo aayayo wanaagoo dadka ugu ayaan roon. Axmed ina Cawaaliyo Cali ina Xuseenow, nin haween irdheey iyo nin haween ugaadhsaday, shide adag dhib mooye abid raaxo kala dheer dadna ugu ayaan daran.
Waayahay, maansada kalaan soo qaban doonaa. Taasi waxay tii hablaha magacaanta badan kulmisay.
Haye.
Waxaa jirta maaso kaloo iyaduna la yidhaahdo Lama Huraan.
Gabdhuhu waa lama huraan, gabdhuhu waa lama huraan.
Haa. Marka iyaduna maxay ku timi? Misla hablihii un weeyaan?
Iyada waxa weeyaan waa qisada qiso ka yar duwan oo iska caama oo aynu badi la wada kulanno. Qof kastaa wuxuu haysta maaha e waxaanu haysan buu qiimihiisa yaqaanaa. Inamo badanoo hablala dhashay baa jira oon hablahooda qiimahooda u muuqan. Inamo badanoo ku dhaataana waa jiraan, laakiin waxay la hadlaysaa inta yar ee aan dareensanayn qiimaha haweenku hablahoodu leeyihiin. Sida oo kale waxay tixda inoo sheegaysaa qofka aan inan la dhalan isagu uu garan karaa, sababtoo ah waanu haysan moogta. Waxay ku bilaabantay: gabdhuhu waa lama huraan, dhabtii waa lama helaan, ninkaan haysanin dhabtii hantaaqa walee ma waayo, walee hiigsi kama dhabeeyo, halkuu doonana ma gaadho. Kay hooya wada dhashee horaad ay wada jaqeen, siday ugu hanweyn yihiin, siday nafta ugu huraan, hubaal tacabkood ma oga, hubaal tacabkood ma oga, ninkaan haysan baa yaqaan. Habluhu waa wada haldhaa, hubaal wada habluhu waa wada haldhaa, hubqaad loo wada qurxoon, dhammaan waa wada hiro, hoodiya waa wada ayaan, ammaantoodana heesiyo hawraar lagu koobi maayo. Inuu hadafkiisa gaadho dhiggii ugu wada horeeyo, siday ugu heegan yihiin, siday ugu hagar baxeen, hubaal nin hayaa ma oga, hiilkoodana dhaadi waa. Habluhu waa wada haldhaa, hubqaad loo wada qurxoon, hoodiya waa wada ayaan, dhammaan waa wada hiro, ammaantoodana heesiyo hawraar lagu koobi maayo.
Maasha Allah.
Tixdaasina waa intaa.
Marka hablihii waan kasoo baxaynaa.
Haye.
Dee isla haadaasan ka raacaynaa, hooyadii waa meesha maraysa.
Hooyadii baynu ku xigsiinanaa.
Ha, hooyana waa lama huraan iyaduna, laakiin ta adigu maansadaad waxay noqonaysaa hooyo haba. Yani habada waxaa laga soo qaadanaya quudintii baan filaya ilmaha markuu
Waa hayo, hooyadu ilmaha way habtaa. Tixdani waxaan curiyey dhammaadkii 20kii. Barnaamij baan marka soo bandhignay xarunta dhaqanka, barnaamij ay suu bambootaan hagasay inantaa saxaafiyadda oo iyaduna caweysyo badan oo aan suugaan dadka ugu soo jeediyey qayb weyn ku lahayd. Markii labaadeen aduu tixdan waa la wada jeceliyo, markii saddexaad bay noqonaysaa in dib u duubno. Maansadan haba godmaanseedka ay ku fadhida waxaa la idhahdaa sabaale. Haddaynu xaggaa ugu yar noqono oo maansadu waxay leedahay godad badan ama bado kala duwan. Sabaalaha hooyadaa iska laho ubadkee ugu heestaayo waa kii ahaa: hobeeya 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 ayaa dilayoo dagaalay, ninkii dilay dooni maayo, dagaal baa naga dhexeeya. Baddaasaan midhahan ku fadhiisiiyey. Waxay ku bilaabantay: walee hawraarta suuban, walee heemaalka maanso, intaan hufo oon hagaajo, intaan hilo oon habeeyo, haddaan heensaha u jiido, haddaan heeryada u dhiibsho, haddaan hoga tuso barbaarta, haddaan hilinkii tusaale, haddaan tacabkaaga hooyo, haddaan hal yar uun ka sheego, haddaan hadda uun bilaabo, haddaan hadda soo hormeeyo. Waxay ka bilaabmaysaa ilmuhu markuu dhashay ka bilaabmaysaa. Anoon hana qaadin hooyo, anoo canugoo hadaaqa, adaa hooyoy habeenbadh, adaa hooyoy hiraabta, markaan ooyeen hiqleeyo, markaan hugme een dhawaaqo, adaa hawshoodo hooyo, adaa ii heelan hooyo, adaa ii heeso hooyo, adaa hooyoy horaadka habniin igu siiyey hooyo, halkaan heerheer u yeelo, halkaan bi'iyana habeeya, adoon hooyoy ihiifin, adaa maydhoo hagaaja. Sidii hogasha iyo daruurta, sidii hadhac iyo dhirdoogle, walee hooyoy hugaagu, walee waa hoy dugsoone, walee waa hoos qabowe, walee waa heel samaane, Hubaal waa ii hagooge, hubaal waa ii hadoode. Haddaan tacabkaaga hooyo, haddaan hal yar uun ka sheego, haddaan hadda uun bilaabo, haddaan hadda soo hormeeyo. Nimaad habtaybaa hujuunka, nimaad habtaybaa hubqaadka, nimaad habtaybaa hanaanka, nimaad habtaybaa halbeegga, nimaad habtaybaa halkiisa hankiyo, nimaad habtaybaa halkiisa hanaankiyo socod wanaagga, hubqaadkiyo dhiga tallaabo. Nimaad habtaybaa huruusha, nimaad walee hilinkuu maraayo, walee huluushuu galaayo, walee hadalkuu dhahaayo, walee hooyey horaanba, walee hubiyoon ku heermin, walee kaba sii hanfeefta. Nimaad habtaybaa habeeya, nimaad habtaybaa hagaaja, nimaad habtaybaa higaadda, nimaad habtaybaa u heegan, nimaad habtaybaa u heelan, afkiyo dhaqankoo hadaysan. Haddaan tacabkaaga hooyo, haddaan hal yaruun ka sheego, haddaan hadda uun bilaabo, haddaan hadda soo hormeeyo. Nimaad habtaybaa hoggiisa, nimaad habtaybaa hadhkiisa, walee horar soo galayne, walee u dhabcaal hacoogu habeenkiiyo leylka hooyo hareertiisaa dayeyne. Nimaad habtaybaa hoggaanka, nimaad habtaybaa hayaanka, nimaad habtaybaa hirdooga, nimaad habtaybaa horweynta, nimaad habtaybaa hasheenna, nimaad habtaybaa hargeelle, walee hore hore u geeya, walee halhaleel ku eega, walee aan kaba hadhaynin, walee hadhacana u seexda.
Gabayga hooye macaan lagama gayoon karo. Soo Koobayna.
Intaasi bay ahayd. Haa.
Waa hagaag. Waxa kale dib baanu dhiganaynaa.
Haa.
Waxaynu aadaynaa xagga murtida.
Haye, iyo maadda.
Haa.
Haye.
Adiguba macdaydaay macda waxaan u malaynayaa inuu yahay jaad ka mid ah.
Berigaa aan sameeyey jaad kamuu hayn. Markii dambey ka waaleene.
Marka maxaa ku keentay markaa macdaasi ku timi?
Aanu tagno. Waxa horta maansadani waa maanso kaftana, waana khiyaal baan ku sameeyey. Waxaan 17kii xilliyadii aan hal abuurka bilaabay weeyaanoo waxaan is idhi, haddii inan aada calmato oo dooqu calanka kuu suro, dee kolley waad ammaani lahaydi. Hadday inantaasi tahay dhal magaalo, inan magaalo hooyadeed ku dhalatay iyana ku dhalatay, dee suugaantii dhaqanka lahayd haddaan idhahdo sidii cirka hore meel cusub loo cadceed u soo baxdaa tahay, waxaa laga yaabaa in lay fahmi waayo, intaasi mushkilad Nagu noqoto.
noqoto.
Waxaan idhi haddii inan caynkaas hadde ay timaado maxaad odhan lahayd? Marka waa tix kaydkay sii taalla, ma ogtahay? Hadday inantu noqoto taa marwada mustaqbalka, allaa oge, tixdeedii waan hayaa.
Marka ma macdaasi noqonaysaa?
Dee hadday noqoto yaryarkan dambe de ee waxaan fahmaya. Haddayse noqoto inaan dhaqanka iyo fanka iyo hiddaha si fiican u garanaysa oo markaan idhaahdo sidii cirka hore meel cusub loo cadceedii usoo baxdaa tahay hore ka fahmaysa, tix baan u samaynaya caynadaas. Oo waxaban odhanba Hargeysa adaa hubaal shidaya haddaad maqan tahay habeen weeyaan, taasaynu u dhigi karnaa. Laakiin haddii kale tanaa de way sii taallaa.
Marka macdi baa u diyaar.
Adu waa inan kasta oo dee jiilkan dambe oo fahmaysaa way iska dhex arkasaayo bahashi waan magaaleeyey, miyigii baan kasoo raranaa sugaanta. Markaa tixdan magac kalena way leedahay, deera moolna waa la idhahdaa. Meheradaana xayeysiis bilaa lacagaan u sameeyey, laakiin markay daawadaan iska soo diraan ku leeyahay. Waxay tiri, waxaan kugu masaalaa ood ila muuq tahay roob maalin horo magaalada dhammaanteed boodhkii ka maydhoo dhaayihii mareega muhashada ku daalaan. Waxaan kugu masaalaa ood ila muuq tahay Deera Mall dhexdeeda supermarket laga furay, inta malab dhex taaliyo ice cream la muudsada, caana muus kolay tahay adaa iiga malabsanay, maankaaga taageli. Waxaan kugu masaalaa ood iila muuq tahay jidka hamar maraayo, maarka tuulalaayo, miishmiishka noohada, marlabaadka raaxada dhalintuna maraatay suuqyada musheexaan. Waxaad iila muuq tahay oon kugu masaalaa bacadlahoo malaasoo dharka meel la kala suro loo maaro waayo, dadka qaar mashquuleen ay heleen miftaax iyo manfacooda gaarka ah. Waxaan kugu masaalaa ood iila muuq tahay maryihii carruurta iyo nin mariin gadaayo, xaaska iyo minweyntii asqadaran u maysaan, maradii uu qaadaba ma maraysa taniyo damacayga maahee iga daa macaanow ku macnayso sheekada. Adiguna macdayday haygu noqonin maarta. Waxaan halkaa ka wadaa waa gabadh ninkii waa nin laba dumaruu qabo suuqa Keenay way tukaamaysanayaan. Dumarkani waa bilaa dooq. Isagoo intaa isku soo hawlay bay kolba meherad dhar ka furfurayaan. Lambarkooda iyo seeska ma qaadan moogta, tanay qaadaanba tanaa ka fiican bay odhanayaan moogta. Marka xitaa waxaan ku leeyahay xaggaana waan kuu raaciyo, laakiin dee bilaa dooq Ha igu noqon.
Ha noqon.
Marihii caruurta iyo nin mariin gadaayo xaaskii miweyntii asqa daran u miisaan maradii uu qaadaba ma marayso taniyo damacayga maaha iga daa macaanow ku macnayso sheekada adiguna macdayda ha igu noqonin maarta. Markaa wadigan imika ii sheegay i xasuusiyeyna in macda loo yaqaano nooc qaadka ka mida waa runa, waa loo yaqaanaa, laakiin xilligaa qaadka macdu magaalada ma soo gaadhin. Macdan aan ka hadlayay waa tii muxibada iyo kalgacalka ahayd weeyaan.
Waynu kusii soconaynaa. Hadday hayso qarash badan.
Hadday hayso qarash badan. Nin aan saaxiib noo Ridwaan Cabdirashiid, Ridwaan aduu Ridwaan Heellaa la idhahdaa, Ridwaan Cabdinaasir, Ridwaan Heello ku magac dheer yahay oo nin saxafiya muuqaal duuba ah. Ridwaan waa nin kaftan badan oo markastoonu saragno aad buu ila kaftamaa oo kaftan wadaag baan wuxuu markaa igu yidhi, aniyow abwaan maanad guursanayn oo aduu waxaan ku idhi war hawshaasi xagga Alle ku xidhanta, marka xaggaa laga soo aqbalo Ayay imanaysaa.
ayay noqonaysa.
Asigu yidhi, aniyo maanta waxaan kuu hayaa hawl baan kuu hayaa oo wuu ii warramayaa. Markaa wuxuu igu yidhi, aniyow gabadh kharashkeedii wadato isbixinaysa baan abwaan kuu hayaa qurba joogaho bahdan fanka iyo bahdaa qurba joogana xidhiidh baa ka dhexeeya fiican, halkaa waad ku gelaysaa. Isigu yidhi weliba maan dhammayna joog buu yidhi, mid kalena uu ku daray, runna aan kuu soo sheegay buu igu yidhi, waa gabadh haysa lacag badan laakiin way fool xun tahay wayna qaylo badan tahay. Intaa markuu yidhi halkan hadal caadiya ugu jawaabi lahaa baan tixdan yar ugu jawaabay markaa oo la idhaahdo hadday hayso qarash badan. Waxay tidhi, qaryaanow dhambaalkiyo qowlka aadi leedahay qun markaan u fiirsaday waa qodob muhiim oo qorshahay ku darayo, waan qaatay arrinkaa, hawsha waan kaa aqbalay. Yee qurux badnaanoo ha iska qaylo badatee, qurbajoog hadday tahay oy hayse qarash badan, quman weeyi wacanoo waa la qabi karaayoo dheeman qaali weeyaan bay tiri. Qodobada warkeediyo qun markaan u fiirsaday waa qoftaan sugaayee, qaali waxaad u sheegtaa tay qudhaydu doontiyo inay tahay qoftaydi. Markaa waxaa la idhaahdaa quruxdu baa la yidhi, horta quruxdu maaha wax qeexan, waa qofba intuu ka joogo. Ilaahayna wuxuu aayad qur'aan wuxuu ku yidhi, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Macnaha qof kasta sidii ugu quruxda badnayd ama noolo kaste ayuu Alla u abuuray. Macnaha waxaa la idhaahdaa abwaanka loo Ridwaan Hilowle la idhaha baa ayaa yidhi, farta caaradeeda iyo firi laysma dheero, haddii laysu fiirsado qofba iini kama foga, qof dhammaystiran ma jiro. Laakiin waxaan ku leeyahay foolxumada la sheegaa waa faramadhnaanta baan ku leeyahay.
Dhinaca kale.
Waxaan ku idhi ha qaylo badnaato, qurba joogna ha ahaato, quruxyay lahaan. Macnaha qaab intaasi oo dhan waa lagu qaadan karaa qofku hadduu hayo lacag.
Markaa farxiya meesha joogto.
Dee farxiyaa meesha joogto, taana intaasaynu ku dhaafanaa.
Waa sax, waqtigeed ila fahansantaa filaya. Waxaa jira qisooyin baa inoo yaalaa iyo sugaanta, markaa waan isku dhex qaadan inta waqtiga naga saamaxo.
Aad iyo aad.
Markaa qisooyinkan mid kasoo qaban doonaa, kadibna xal maanta waxaa loo dabaaldegayaa ilaa xalay Markaa toddobayn ka dhigi doonaa sugaantaada ugu tala gashay.
Ayaynu socon doonaa, haa.
Waxaan soo qabanayaa Hanku Yaanu Kaa Dhiman.
Walaal, heestani waxay ka mid tahay heesaha aan hal abuuray sanadii 2018-kii. Waana tixaha farakutiriska ee meel gobolka Maroodi Jeex ka baxsan aan ku coriyey. Anu gobolka Maroodi Jeex baan ku dhashay, degmada Faraweyne. Hargeysaan imidoon kusoo barbaaroon waxbarashada heerkayga waxbarasho kusoo qaatay, ilaa imika oon macalin ahay aan joogaa. Laakiin markaan Burcaan safar ku tego, safarkaasi qiso markaan la kulmay baan ka curiyey. Hanku Yaanu Kaa Dhiman waa garawshiyo ujeedahaan. Annagoo markaa dhalinyar abwaana ahoo fadhina maqaaxi la yidhaha Gambara oo Burco caanka ah ayaa waxaa noo yimid nin fanaan ahoo imika xaggii fanka Heesii wuu joojiyaan mal horta Turkigaan ku ogaa. Shabac Gadayr baa la idhaha, halkanaan aada uga salaamanaa Shabac. Markaa qisu markaa nooga sheekeeyey uu markaa la soo kulmay. Waa inan iyo inan reer Burcaa, magaalada Burco, xaafadaha magaalada Burco ka mid ah uu markaa ka yimid. Jacayl baa labadaa dhex maray dhalinyarada ah. Dee jacaylku waa kugu horreeye ama kugu dambeeye. Markii hore inanku ku horreeyuu biyo dhigay, balse inantu markaa way u ogeyd jacaylka, balse siduu u jecel yahay umay jeclay. Ninkani wadaad buu ahaa, qoys culimuu ka soo jeedo inankan dhalinyarta ah. Dee qofku markuu qofkii uu doonayey ay xaalada soo kala dhex galaan, sidiisii ma ahaanayo.
Waa run.
Aduu markii la arkay baa la yidhi, war maxaa ka siiya ninka, ha la quraan saaro. Adigu waxaan ku odhi Ilaahay qalbigiisa inantii ka maydh. Jacaylkiina markuu isaga uu saa uga digay karki ayuu xaggii inanta u wareegay.
Kaasaa ugu daran.
Inantii iyadaa culayskii saaran yaho, isagii bay u tagtay. Ninka hadda laga quraan saaray bay u tagtay. Waxay ku tiri, waa niyow sidii lagu helaa lay hele, dee caanadaasi dabadood la qabay. Waar maanta diyaar baan kuu ahay, waa sidaada noogu talisa bay tiri. Inankana xaalad adag buu soo maray, iminkana isna Ilaahay qalbigiisii buu dee ka maydhay. Waxa weeyaan inantii markaa way garawshiye bixinaysaayo. Markaa wax ka dhaha buuri qisada. Markaan waxaan metelay inantii baan metelay. Waana xilliyadii ugu horreysay bay ahayd qisooyin aniga iga baxsan aan wax ka curiyo, iska raad baradna waan ahaa. Heestan waxaa la xamiyey nin abwaana mulaxana, aduu nin fankiyo qof ah, Cumar Axmed Yuusuf Cumar Farey baa la dhahaa. Heeso badan oon leeyahay, qaar soo baxay, qaar aan soo bixinba waa la xameeyey. Muusigana waxaa u tumay Digaale, oo Digaale muusig bay ku jirtaa. Heestan waxaan ku gacan qabtay inan dhalinyaro heesteedii horreysay ay noqotay oo la idhaahdo Nuura Shaxshaxley lagu naanayso. Heestan markaa waxay midhaheeda ka mid ah qisada horta wataa. Waxay tidhi: adoo ii han weynaa, wakhtigaaga ii huray, haydaarta ii maray, bulshadii ka haajiray, iga duwa hantaaqada aawaday haraad qaba, haddii aan ku moogaa hadda waan ogsoonahay, arrin shalay ku hoos maray maanta ha igu dhaafine, halyey ii dhib marayow hanku yaanu kaa dhiman, huqda iyo dhibaatada halis caashaq leeyahay, hadhuubkeedu waa keli lagu kala horreeyee, hurgumadii ku haysa ay haleeshay maantoyo i habaabinaysee, hayga tegina iyo tudha bay tiri. Dee in badan oo qisada aynu ka sheekaynay ay haysato hablo badan iyo inamo badanba waa jiraan.
Waa run.
Waxa weeyaan gabyaagu waa iska afhayeen idmano, intaasaynu ku dhaafanaa.
Waayahay, marka waa hawl dee imiga qofkii kale ku wareegtay jacaylku markaasuu darayay baa leeyahay.
Ku wareegtay,
Xagga kale inu sii gudubnaa soo maaha? 26-ka Juun bay soo qabanayna.
Waayahay.
Maansadaada.
Inoogu soco 62 aynu ku soconno wadaniyadda.
Ha, ayaynu bilaabaynaa hadda, gudagelayna.
Laba heesoodoo yaryar baynu soo qaadanaynaa.
Oo xagga wadaniyadda ah.
Oo xagga wadaniyadda ah.
Waayo, toddobaynu kusoo xidhi doonaa.
Sadan baynu kusoo xidhay, horta labaynu israacsan. Dhanka wadaniyadda haddii aynu u noqono, halkan waxaan noogu hayaa laba saddex tixood oo gaagaaban, saddexduba taabanaya amuuraha wadaniyadda ee dalka. Heesta hore waxaa la idhahdaa Soo Laaban Maaye Bay Bay Lugooyoy. Waxay ka warramaysaa taariikhda ay Somaliland leedahay marka laga soo bilaabo xilligii aynu gobonimada qaadanay. Waa 26-kii Juun aynu maanta ku jirno, sanadii 1960-kii, oo aynu sanad walba 26-ka aynu xusno. Waana markii ugu horreeyey calan Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed dhalatay. Kadib dowladnimada reer Somaliland may haysane degdegsiinimiyo walaalnimo jacayl baa qaaday, si bilaa shuruudaa Soomaaliya loola midoobay. Wixii waxaa ka dhashay markaa isfahanwaa iyo cadaalad darro iyo saami qaybsiga oo aanay Somaliland wixii ay xaq u lahayd, sidii laba dal waxba looma qaybsan. Kadib reer Somaliland dagaal dheer oo ay galeen oo halgan iyo naf iyo maal la huray, 1991-kii 18-kii May baa Somaliland dib dhidibada loogu taagay shirweynihii ka dhacay Burco. Somaliland imika oo ay dhowr iyo 30 sano jirtay, marka 91-kii laga soo bilaabo, waxay dunida ka baadi doonaysaa ictiraaf iyo inay dunida ka mid noqoto. Soomaaliyana waxay leedahay waynu midownee jooga, waa la iska lushaa. Markaa Somaliland runtii sheegaysaa. Waxaa luufka reer galbeedka iyo lucubkii gumaysigu, luufka reer galbeedka iyo lucubkii gumaystuhu markuu laabay taadii Ku laqimay midiisii saw aduu lib maadsiin. Taariikh la hayo 60kii ahayd baa inagoo ah laba qaran luuliyaan midownee. Sow ma ogid lilaahida lahashada midnimadii waa tanay maanta Soomaaliya daydaysee. Lahashada midnimadii laambadii ifaysay adaa damiyey laydhkee anna soo laaban maaye bay lugooye. Shacabkii adlayseen lafahooda daadkii ka soo saaray laagaha guulaa siiyey libintoo dhulkii way ka doogeen. Libinlaabka hawraar luuqda iyo dhaantada Somalilanay magacaaha lagu ladho shankaroonta loo bogay.
Ya salaam.
Ismoogna waxay la hadlaysaa waa Soomaaliya oo intay Somaliland ka lulatay teedii ilowdo daadka hoos marayo. Waxay tidhi gobonnimadaan ilduufniyo walaalnimadaanu eednay waxaan ku ilaawanaa nimcadu Alla na siiyiyo ammaanka iyo kala dambaynta. Arrin loo wada dhan yahiyo go'aan baa lagu unkoo laguna aas-aaso aayar kuma dumaysee ismoog danahaaga garo. Aydhaydh wixii dhacay aradkayga soo maray markii aan xasuustaba intaan adkaysan waayaa ilma dhabanka qoysa. Intii addimada u beeshiyo intii ehelkood ku weyday waxay ku ildoogsadaan dhibtaa ku ilaawayaan ubaxa baxaya koraaya. Taasina waa fariintaa. Dhinac kale aynu yar noqono isla wadaniyadda ah.
Oo jaaniska ayuu
Fariin aanu dirayo de madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jirtee madaxweynaha Haa.
Marka matan jaaniska noqonaysa?
Waa fariin aan u dirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Mar walba dee maadaama madaxweynaha waxaa tala hal abuur haddaanu nahay waxa iyagu waa tilmaan iyo talo iyo toosin. Markaa tani waa tilmaan aan leeyahay jaaniskaasi. Markaa waa jaanis anigu saansaan aan dareemayo ka hal abuur ahaan oo ah maanta jaaniska dunida ka jira inuu yahay kii ay Somaliland ku heli lahayd aqoonsigii muddada dheer deydaysay. Waxay tidhi wakhtigoo ah jiilaal wax jidiinka qooyiyo adigoon jal heli karin mar buu jir iyo roob kuu shubaa jaliiloo oonka kaaga jabiyaa jabkii aad ka doogtaa. Ictiraafkan jeer badan uga toosna jiifkee una wada jarmaadnee jabadada bannaanka iyo jararka iyo buuraha jidka dheerna mariyee isu seegnay jaarkiin. Kaanu jeel qabnee aynu wada jeclaynee aynu wada jeclayn waa ka haatan joogee inoo tumaya jalaskee kuwa jagada fadhiyiyo mas-uulada jirrabanow jaaniskaasi yuu lumi. Si guud madaxda Somaliland baan la hadlanaa. Marka waxaan leeyahay jaaniskani waa jaanis dalka lagu aqoonsan karo ee dunidu waa interest, waa in wadanka looga faa'iideeya. Wadaniyadiina halkaasaan ku dhaafanaa.
Gabagabada soo gaarnay.
Ha.
Cabdiraxmaan, waqtigaaga kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo.
Haddii mar kale jaanis ku siiyo midii laba maxaad soo jeedin lahayd gabagabada?
Gabagabada waxaan ku dhaafanaa, horta Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed baan fariintan markaa faraya oo sidii markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay inkasta meel gaara waayuhu uu ku haysto, xalku wuxuu yahay markaa sidaynu ogsoonnahay Carabtu waa dowladu. Horta si guud marka laga Carabtu waa qoomiyadii la yidhaha Carab, laakiin haddana maxay kala leeyihiin dowlado? Sacuudiga, Imaaraadka, waa dowladaha caynkaasiya. Waxaan markaas Soomaalida leeyahay, Soomaalida kale weliba Somaliland maahee ee Somaliland cagaha ku dhegan, waxaa la dhahaa waraabaha hadla iyo ka aamusan, ka aamusan baa daranay. Reer Soomaaliya way caddaysteen oo iyagu waxay idhaahdeen iyow nagama tegaysaan, laakiin kuwa aamusan ee reer Jabuuti waar arrintaa ka badheedha oo Somaliland oo dowlad noqotaa waxba ka dhimi mayso. Sidaa Carabtuba dowlada u yihiin ayay dowlada u ahaanayaanay dadkeedana faa'iido ugu leedahay. Maanta Somaliland wixii u kordhaa Soomaaliya oo dhan buu soo kordhay. War bal baabkan kale ee aad dhinacan kale aad wax ka eegaysaan ka daayo, bal daaqad kale ka eegaan leenahay. Soomaalida inkastaana halkay joogto Allah ha ku barakeeyo. Oo haddii dee markaa midowgii la waayey shantii la isla doonayay, waryaan la kala lulane dee Somalilandna iyo ha lagu garab istaago qarannimadeeda. Intaa waan odhanayaa. Dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaan iyo intaanu dee shaqo wadaagnahay iyo adiga oo saxaafi Hodan Bahdoon ah, Iyo TV-ga Saab TV dhammaan howlwadeennadiisa oo dee aanan kala qaadqaadi karin, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida hagarla-aanteed bulshada ugu heeliseen, ugu haqabaxdeen. TV-gana waan ognahay kaalintu noogu jiro. Intaasaan ku dhaafay walaalaadna, aad baad mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gaba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.